Markasta oo nabiga lagu saliyo, sirta ku jirtaa waa maxay? Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa sida markaa xadiiska saxiixa ah ku sugan. Ka waran Ubay ibnu Kacab buu ahaa baan filaya asxaabigii, haddaan wakhtigayga oo dhan salliga ka dhigo, wuxuu ku yidhi waxaa lagaaga filaanayaa hamigaaga, dembigaagana waa la dhaafaya. Musiibada qofka bani aadamkaa qabsataa gebigeedu waa labadaa shay: ama waa dembi aakhiro ama waa cusur culays adduunyo.
Ama waa hami adduunyo.
Hami adduunyo. Ustaadii, markaynu Ilaahay u weydiinayna salli nabiga calayhi salaatu wasalaam, salligu iyo salaamtuba waa nabadgeliye, naxariis, soo ma? Ilaahay baa qofka 10 jeer ku salliya baa xadiis sheegay. Waayo, markuu Ilaahay inagu salliya ayuu inoo weydiinayaa dembi dhaaf, iyo cidna inooma weydiinaya, waa ballanqaad. Markastoo rasuulka Ilaahay u weydiiso dembi dhaaf iyo naxariis, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa adigana dembi dhaaf iyo naxariis. Dembi dhaafkuna waa aakhiro, naxariistuna waa adduunyada. Waxa ugu weynay kaa anfacaysaa inuu culeysyada kaa fayda wey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.